Annagaaba khaldanee, buur madowga iyagaa khaldan. Waa intaa inaa waa raaligelintii iyo sirta naga haya reer Wadani ee Cabdiraxmaan Khaliif ay ku difaacayeen isagoo baarlamaankii Somaliland ahaa ee naga kari waaye. War ninkani wuu raaco, dhinac buu noqday, dadka reer Somaliland duminaya buu ahaa, aynu ka keeno mooshin. Dee waa adeer, waa kuwii difaacayey. Miyuu gala dagaalka difaacay? Maxay waa no different inaad no different inuu gala dagaalka difaacayo, inuu Khaliiftu labada way difaacayaan. Waayo dee waxbaan isku ogyahay, heshiis baa naga haya adeer, howlo badan baa soo baxaya, maxkamadii way socdaan. Marka waa intaa. Marka inaad marba foosto yaro nin soo riixo ana niikinaysa soo sanagaada niniga ah, ninaan aniga ahayn ma sheegan karo adeer. Qof aan aniga ahayn ma difaaco, ma joogo adeer. Qofka iman kara ila hadli karana waan arkaya. Dadka nagu raali gelinayana waa huwanta, waa boqorrada iyada aflagaadeynaysa, soo marba shidasa ile raaligelin loo dirayo huwanta weeyaan. Soo socda ciidamadii SSB inay kala diraan iyo inay kala laalushaan iyo inay kala furfuraan iyo dagaalamina taagan bari iyo galbeed. Muuse Bixi wuxuu ku sheegay hadday bari tihiin gala dagaalka oo dagaalka dar Ilaah baan ugu jiraa, cadowga Somaliland iyo cadowga aanu haynaan ugu jiraa. Muuse Bixi xaguu noogu ku dagaalama? Xaguu annaga wax nooga baahday Muuse Bixi? Annaga wuxuu nooga baahday ma jirto. De annaga degaamada iyo dalka iyo deegaankayga difaacana. Somaliland iyada u taallaa dee ilaas caawad qabanaysa iyo inay ka joogaysa iyada u taallaa, laakiin annagu degaamada iyada iyo dalkayaga annaga xaq naga saaraya inaanu difaacano. Inanka halkan soo ordi doonay habar anina inamaga doonow adeerow, rag waanu isoognay, raggaa meesha waanu isku haynaa. Muuse Bixiyo Taah iyo inta indhaha iska daysida cadowga Somaliland baa kugu soo socday, waanu doonaya ama waanu difaacana ama waanu deynana. Aniyo nii kama aqaana anigu dadka bariga galbeed iyo niikooyinkaas dadka noogu soo sheekeeyana adeer anigu ma aqaano. Labada isku mid baan aqaanaa. Madaxweynaha Somaliland iyo reer galbeedna inay dadka taageeraya ee Somaliland iyo anigaba taageeraya yihiin baan ogahay. Kuwa reer Wadani iyo kuwa afafkan ku hadlayana, kuwa aniga huwanta la soo safanaya, haddana aniga afka markay bariga iyo sheekada af kale ay laxamka ay tubanaadina waan aqaanaa. Waxaana ma garanaya inaad fuustooyinkanaas ka soo sax marka halka soo saarsinow qof caadi oo na
Aad iyo aad, aad iyo mar labaad buu ku noqday Maxamed oo ka baneen.
Ninkaas haddii uu hadlay waad kusoo noqotay, haddaad kusoo noqotay isna kusoo noqonaya. Anuu inaan wareejino marya caddaas inaan jeclaa, marka waan ku siinaya, kusoo noqo. Ninkaasna kusoo noqonaya.
Maxamed Axmed, aad baan kuu salaamaya, suxufi sare.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Ku haynayo dee dooduna waxa weeye, ma garanaysaa, dee doodaha siyaasiga ah in laisku jawaabana ma fiicna, qof walba aragtidiisu muddo kule gudbinayaa.
Oo safiirka soo dhow.
Marka waa maraya caddad iga horreysin mise waa ku socdaaba?
Kuwa socba sii daa nimankaan siina.
Haa, mee waa si fiican inaad anay horta bahashii dee doorashooyinkii iyo xisbiyadii iyo nidaamkii maaragtay dimuqraadiga ahaa ee in muddaa baynu la soo waday ee xisbigii Udub iyo Kulmiye iyo cid ka soo bilaabmay, waxaad moodaa inuu isku bedelay, ma garanaysaa, dee niyo nidaam hab qabiil oo haddii xisbigii la dhaliilo oo dhaliishiisa la sheego oo la dhaa waxaas ku khaldan yahay, waxaa loo arkayaaba maaragtay in reer, ma garanaysa, la weerarayo. Marka waxa weeyaan kolley doorashooyinkiina waa tanoo dee waababa la galay oo waqti kama hadhin. Maxay ahayd qaabkay doorashooyinku u socdaan iyo sida maaragtay bahashu ay u socotana kolley waa la iska wada dareemayaa. Marka waxaan odhan lahaa, ma garanaysaay, de maanta shacabka reer Somalilandna ninkii dee shalayna u soo halgamayey ee u soo dhididayey ee u soo dagaalamayey ee u soo kaadidiisa u soo cabay, maantana difaacaya, meel fiicanna gaadhsiinaya adduunka iyo maaragtay dee heshiisyada iyo ma garanaysaa ictiraafka iyo horumarka iyo barwaaqada horseedaya, kolley waa garanayaan oo daana kama saarna. Waxa weeyaan anugu kolley
Aduu yaa taageersan tahay marka ama deegaankii inuu taageersan yahay Arab?
Anuu ururka Horseed baan wataa oo mujaahidkaasaan wataa, Cabdillahi Daroole, in muddaa bay saarnaa. Waxaana taageersanaya anugu sida caadiga ah xisbiga Kulmiye ee xisbiga mujaahidiinta iyo nimankaasoo halgamayaasha ay joogaan. Sababaha ku taageeran waxaa ka mid ah kolley daniyo nin ku abtirsada SNM oo mujaahid ahaa oo SNM-nimadiisa iyo dee waddankiisa usoo halgamay, inaan nin kale aan ku doorsadaa dee meesha maba taallaba. Nin aan aaminsanayn SNM, SNM ka soo horjeeda, waxyaabahan xisbiga Waddani ku diiday bay kow ka tahayba, ma garanaysa. Nin aan horta marka horeba SNM qirsanayn, SNM ka soo horjeeda, qadiyaddii Somaliland iyo magaranaysa halgankii lagu jiray ee ama siyaasiga ahaa ama qoriga caaradiisa ahaana aan magaranaysa dee saluugsan oo aan magaranaysa aragti iyo dee fikir iyo qorshe midnaba aan ka lahayn. Cadowga hadday noqoto weedh iyo hadal dee togan iyo mid dheerba maaragtay in lagaga hortagana aan maxay ahaday ku odhanayno, dee mararka qaar luuqadii cadowga ku hadlayaba anu aragtida ku taageera ma jirto. Xisbiga magaranaysa Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi Somaliland oo dhan ay u dhan tahay, waa xisbi magaranaysa rukunada uu ka dhisan yahay ama uu ku asaasan yahay dee la wada og yahay qaabka u dhisan yahay iyo qaabka magaranaysa u shaqaynayo oo dee la wada arkayo. Marka waxa weeyaan xisbi dee magaranaysa musharaxii yahay ninkaa Muuse Bixi, guddoomiye Maxamed Kaahin yahay, xogayihii guud, guddidii iyo goolihii dhexe iyo intiiba maxay ahaday xisbigii magaranaysa dee wax walba la wada og yahay.
Marka waxa weeyaan Axmedow, Maxamed Axmedow, xisbiyada maaragtay kolley Somaliland qaabka dee u shaqeeya, mar haddii reera laga dhigay, dee xisbigan wax ku leeyahay, ma garanaysa, ee ka dhex muuqda ee aan arkayo, kaasaan taageeraya, ma garanaysa. Kolley maalin dhowna insha Allah waxaa iman doonta isbahaysi iyo xulufaysi siyaasiya oo maxay ahaday dee bal siyaasaddu kolley reer keliyata ama cid keliyata soo saaraysa xisbi oo keligeed soo saari karta ama madaxweyne dooran karta keligeed oo reer ahaan le waan u dooranaya ma jirto. Maxay ahaday kolley xulufaysi siyaasina waa imanayaa. Dee ninkan mujaahidka Cabdillahi Darwalna waa nin Somaliland dhan saameyn ku leh, deegaano badan laga taageero?
Marka ma la oran karaa idinku Horseed ahaan, maadaamaad wadani ku diidan tihiin in ururadii iyo waxay ka noqdeen, in dantiina ku jirto xisbiga Kulmiye oo iskarabsataan, taa ma la oran karaa?
Ya, dhinac baan shaqada kaga yar jiray oo ila mashquulsan. Maxaad ugu tiri, Maxamed Axmed, oo raalli saaxiib igu soo celiyo intee?
Dantiinu iminka inay ku jirto xisbiga Kulmiye waxaa kalifay markii wadani ururadii ka noqday oy diideen, idinkuna siyaasadda marka saa u eegteen, aad is aragteen xisbiga keliya aad is taageeri kartaan, isku deegaana tihiin Kulmiye yahay, taa ma la oran karaa?
Waa waxyaabaha keliya, waxyaabaha kow ay ka tiba aynu maaragtay inaan xisbiga Wadani daanu garanaysa kaga soo horjeednay. Kow ka tiba doorashadii ugu dambeysay golaha deegaanka iyo baarlamaanka, ma tusaale ahaan xisbigii xitaa anagu ilaa iminkaan u tirin inuuna dhacay oo baarlamaankii berigaa ku shubasho aan caadi ahayn uu sameeyey. Horeba doorashadii berigii hore dhacday baarlamaanka iyo golaha deegaanka saameynta iyo deegaanada iyo xildhibaanada ku lahayn cid waliba ogey. Inta xisbiga Wadani uu soo baxuu saaxadda siyaasadda uu kusoo kordhay inaan waxyaabo badan baa jira. Kow waxaa ka ahayd tii doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo aanu tirinayno inuu ahaa xisbigii ku shubtay ee dhacay, inay maxay ahayd tii ugu dambeysay golaha, maxay ahayd doorashadan lagu gelayo, ma garanaysaayey, 20% iyo haldheerida inuu yahay ninkii la challenge gareeyey ee ka soo horjeestay diiday. Sabab markaan ku taageernaa inaan meesha maba taallaba xisbigan wax ku leenahay waa xisbigan Kulmay.
Ay, waqtiga waa kaa dhamaaday. Iya ku xiga waa ninkan gale dagaalka adu maxaa ka dhex qabanaysaa? Way mari cadda ma joogta?
Hadow hawl baan ku yara jiraa si imperatorka, si imperatorka meel baan ku yara jiraa.
Way.
Soo imperatorka qabti.
Way sida imbadar.